Wallaahi oo bilaahi oo tollaahay, 70 jirbikii baan gaadayaa. Xolmariidku intuu qoyan yahay, wiilashaydii baa ku jira dagaalka, oo walaalahay baa ku jira, oo ilmaadeertay baa ku jirta. Inta xawlmariidna qoyan yahay, ciid SSC leedahay inaadan ku gamayn, aanna ka hadhayn. Muuse Biixiyow, ciidanka yacni hadhaaga meesha ku hadhay waa inaad naga saartaa. La tag inta goorigoor tahay. Waxaannu leennahay shacabkii ka qaxay magaalada Laascaanood, meel kastoo ay joogaan, ay ugu horreeyaan kuwii xaqdarrada lagu sameeyey, la midabta kooraday ee ahaa, maxay hayde lafta garanii sheegdee, waa inay yimaadaan Laascaanood, waa inay dalkoodii yimaadaan. Waa magaalo Soomaaliyeed, cid laga midabta kooraya ma leh, waa xoraysan tahay. Dalka inta u hadhayna annaga xoraynayna. Jawaamiirtuna mowqifkeedii waa beddeshay ilaa ay caasimadda labaad ee Soomaaliya xorayso oo calankii ka taagto. Aynu annagoo farandullaynayna Hargeysa gallo, dagaalkaniba maba joogsanayo, maba joogsanayo. Waxa weeye, waannu ku ballan qaadnay oo ballan baannu ku qaadnay Soomaaliya inaannu midayno. Cid kasta oo diidan soomaalinimada iyo nasabnimada iyo dalkayaga inaannu waajibaadkiisa barino. Waa soconayaa dagaalku. Waxaannu leenahay nimanka habraha ka arooranaya Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ha la baxeen baaqiga ku hadhay. Dhuxun bay soo joogaan, wixii Gooja Cadde ka sheeyay joogaan. Laascaanood xabadi kuma soo dhacayso, layskumana haysto. Afarta koone waa xor. Waxaa jooga ciidamada SSC oo sida haramcadka u soconaya. Wallaahi guutooyin baan weli qasha ridin oo farabaxsanayo aannu idinka haynaa. Waa socdaa gurmadku dal iyo debed. Dad isku filan baannu nahay oo isku dhalataa, aan ninna u baahnayn. Ilaahay mooyaane cidaannu u baahannahay ma leh. Guushiina gacantayada weeye. Waxaannu leenahay isimadayada xalaasha ah ee laba Garaad Jaamac ugu horreeyaan oo saraakiisha ciidanku ugu horreeyaan, ciidanka habeeya, dagaalka geliya. Waa inuu socdaa oo la laba jibbaaraa xawliga uu ku soconayo. Waa inuu 24kii saacba 40 kilomitir oo xalaala ciiddu xorowdaa. Waa maxay dad aanaynan la tamar ahayn oo aynan la kaarta ahayn oo aynan la hub ahayn oo aynu ka adagnahay oo gardar inaga gardaran baa meelahaa soo taagtaagan? War ciidanku waa inuu hawlgalaa oo magaalada ka baxaa oo baacsadaa nimankanoo cagta mariya. Casarka iyo duhurka iyo subaxda iyo habeenbarhka waa inaad socotaa oo sida haramcadka u socotaa, nimanka godkooda ugu gashaa. Waa inaan dagaal sii dhuuqda. Laba ciidan baa isag jooga, aan dib loo maqal. Laba ciidan baa isu muuq.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
War wallaahi galaas dambe tan ka cabbi maysid oo dhuro dambe dari maysid, oo ugu horreeyo Weliyullaahi Mukaram Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, oo ah garaadka ruuxiga ah ee gobollada SSC. Kugu maallay baannu leenahay, waa ku hambalyaynaynaa garaad. Khudbaddaadii xalay ama hameen hore bay horta hadalba uu noogu dhan yahay. Isha doqontu kaa dadan baannu ku leenahay Garaad Jaamacow iyo garaadada yada oo dhan.
Aad iyo aad iyo aad baanuna isimadayada barakaysan waxaannu ugu ducaynaynaa cimri dheer iyo caafimaad qab iyo cibaado suuban. Hoggaankiinna suuban baa noo ah, taladiinna suuban baa noo ah, hoggaankiinna miyirka qaba ee xaqa ah baannu ku kalsoonnahay. Sidaad Ilaahay u tala saarateen baannu idiin aaminsannahay. Inaannu daafacanno dalkayaga iyo dadkayaga iyo diinkayaga intuba waa naga go'an yihiin. Bacdamaa aanan ku socon wax dulmiya, bacdamaa aanan ku socon nin kale gobolkii iyo gurigii, bacdamaa aannu diidannahay in annagana nala dulmiyo, dalkana la kala gooyo. Soomaaliya ha noolaataannu leennahay. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya waa mide, ha midowdo. Biriishka isku xidhka gobollada 18-ka ahay ha jiroo ha joogo. Waxaannu idinkala soo hadlaynaa caasimaddii maamulka saliidda qaniga ku ahay, Khaatumo State of Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisal wasaaraha Soomaaliya iyo dhammaanba madaxda Soomaaliya iyo shicibka Soomaaliyeed baannu aad u salaamaynaa. Waxaannu aad u salaamaynaa shacabka gobollada saliidda qaniga ku ahee SSC Khaatumo. Waxaan halka kan ka soo jeedinayaa oo aan cambaaraynayaa nimanka bilaabay bililiqada guryaha 18-ka gobolka Soomaaliya. Reer walbaa guri waa ku leeyahay iyo laba iyo aseendo iyo beerba. Guriga Maxamed Jabuutaawi xafidahullah ee uu Muuse Juudaan Hargeysa ku bililiqaystay aad bay wax u fudud tahay. Horta waa cambaaraynayaa bililiqada Muuse Juudaan. Dadkuna waa bihina rafaad iyo bihinu raasamaal. Bini aadamku, Maxamed Jabuutaawi waa nin bihina raasamaala. Wuxuu madaxweyne ku meel gaadha u yahay maamulka saliidda qaniga ku ah. Guri iyo laba iyo saddex iyo waxaas nin u liica maaha. Dahrigiisaa lacag iyo meerkalo iyo dheemana. Waxay taasi soo afjaraysaa bisniskii iyo ganacsigii ina dhex mari jiray, sheerarkii dadku isku lahaan jiray. Idinkaa naasaha iska garaacaya. Waxaannu idiin sheegaynaa wax ku hadal la yidhaahdo, xitaa shirkadaha hadalka Telesom oo kale sheerar baa lagu leeyay. Wixii sheer ku lahaw kala baxa oo golisiya ula wareega. Waxaannu qubaynaa kaadhadhka Telesom. Waxaannu bunuugta kala baxaynaa gobollada waqooyi laga leeyahay lacagaha aannu ku leenahay dal iyo dibadba, bacdama aad la qalin daarteen oo aad bililiqa bilowdeen. Muuse Juudaanow, war nin bihina rafaada baa tahay. Maxamed Jabuutaawina waa bihinu raasamaal, waa nin Ilaahay wax siiyey. Haddii tamartaaduba tahay bil adoo aan naga sii maqnayn inaad durbaba doollaha isku garaacaysaan oo aad baaba'deen oo aad caalamkiina laydinka soo xidhay markii basarxumadiinnii la arkay, bililiqo aad u dhaqaaqdeen inaad dhaqanaad iyo aad u foolxun weeye. Muuse Juudaan iyo ummaddaa uu u taliyo waa wax mucjisaa weeye, waa ceeb weeye, waa cambaaraynaynaa weeye. Annaguna dal iyo dabadba waxaannu ugu baaqaynaa mushtar dambe oo na dhex mari karaa ma jiro. Hadday gaadiid tahay, hadday ku hadal tahay, hadday bangiyo tahay, hadday biyaha la cabbe ee meelaha gobollada kale laga keeyo, war ma suuro gelayso warshadayda biyaha macaan intaad dumisaan inaad caagado iga keentaan gobollo kale oo aan lacag idinka siisto doolara oo aad ciyaalkayga ku xasuuqdaan. Wax caqligala maaha. Caqliga bisadaha iyo kariyaha midna ma galo. Caqliga Muuse Juudaan baase waxaas ugu jiraan. War wallaahi galaas dambe tan ka cabbi maysid oo dhuro dambe dari maysid. Wuxuu yidhi Cantar binu Shadaad baa mid u gebiyey barxad Ciraaq oo Baqdaada intuu isa soo taagay baa mid goolaaftamay, mid Muuse Qarmuun oo kale ah, Muuse Dibjir oo kale mid ah baa goolaaftamay. Anaa cabduladii khubirtu canhu, war waad garanaysaa ninkaan ahay buu ku goolaaftamay. Mataa addacu cumaamatii satacrifuuni, mar haddaan cumaamadda dhulka dhigto ninkaan ahay baad garanaysaan. Waase beentii. Wuu u jawaabayoo wuxuu ku yidhi Cantar binu Shadaad oo laandheero bannaan degee qalas qalas dhalaya sida Maxamed Jabuutaawi oo kale baa wuxuu yidhi: low kunta lii waliyun lakaana qirdu lii masuula. War adigu haddaadba aniga weli ii ahaan lahayd, daayeerkuna madaxweynuba ii ahaan lahaa. Markaa Muuse Daayeerow, low kunta lii waliyun lakaana qirdu lii masuula, noocaagaasi aggan madaxweyne kama noqdo.
Mana qalmo.
Jifaa tahay, Jifadaadaad madaxweyne u tahay ku eko oo dadka madaxa u soo duuban jiray, waxba nolooma duubta haddeer. Bartaa aan taagnahay haddaan seexdo, shimbire haddaan ka baqayo, dee haruurba ma beerteen. Madax jabis waa naga dhammaaday, waayo idinkaa watay, idinkaa madax u ahaa, sir iyo saaqba idinkaa dadkii ahlulbaydka ahaa ee gobolkan u dhashay, ahlulsharafka ahaa ee madaxda ahaa ee waxgaradka ahaa oo rag iyo dumar bale madax jabin baad halkan ugu laasateen. Marka cid u boholyoobaysaa ma jirto. Kaalay oo noo imaada, dib madaxa noo jabiya, wallaahi idin odhan mayno. Idinkuna haddaad naga sugtaan, dee xoolaadba tihiin. Adeerow gacaliya, ama idinku madaxa isu duubta ama samada guudkeeda u duubtoo habbayaa Laascaanood. Hargeysa maaha halkani. Soomaalinimo, qof kasta oo Soomaali waa gurigiisii. Ganacsigan ku noqonayaa daabadaha iyo baabuurta qulqulaysa oo meelaha marmaraysa oo weli mooyo saxada iyo saxansaxada soo wadda. Biyaha bari baa laga doonanayaa, Boosaaso biyaheeda la doonanayaa, biyaha Garow waa la doonanayaa, biyaha Gaalkacyaa la doonanayaa. Way kala miirantay tani. War ammaan haddii aynu isa siin weynay, waxaynu isu dhex marraa oo isu kala ganacsannaa wax jira maaha, ma jirto.